Inooguma jirto qorshaha, horena uguma jirin Somaliland inay cid ku duusho, laakiin waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doonno haddii Alla yidhaahdo. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qaranka ah ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan mar labaad idinku imaado taliska guud, laakiin hadda wixii ka dambeeya kulamadeenu inta waa ka badanaya, si joogtaa bay noqon doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay wixii idiin qabsoomay muddadii 8da bilood ahayd ee xukuumadda cusubi jirtay. Waxaan idinku bogaadinayaa wixii aa qabateen, sida howlaha ka baxsan ciidanka qaranka ee qaranku leeyahay ka qayb qaadateen ee abaaruhu ka mid yihiin. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha soo noqotay ee ciidanka ee soo qaatay.
Soo dhawada kheyr, waxaad daawanaysaan waa ninkii Cabdiraxmaan Ciraha. Wuxuu u dhaaranaa maamulka Waqooyi Bari. Wuxuu yidhahdaa anagoo cidna duulaan kuma lihin, laakiin cidda isku dayda inay anagana soo raadiso guryahoodaan ugu tegaynaa. Horta Firdhiye gurigiisa loo socdaa, xaaladdu waa adag tahay, waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Gedo oo iyadan xiise dagaal laga soo sheegay. Dhalinyaro fara badan oo maamulka Jubbaland ka tirsan oo u hanjabaya ayaa la arkayay maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo. Ayadana waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xiisad weyn oo ka taagan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamadii faraha badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida oo difaac ku jiray iyo oromadii weerar ah, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey buraha Calmiskaad oo dagaal aad u qarar ka socdo, saacadii lasoo dhaafana hub aruursi aad u weyn oo ka socda deegaanadaasi, ciidamada Puntland oo deegaano hor la wareegaya soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo haddaan ku hormar maamulka Waqooyi Bari. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay anagu cidna duulaan kuma nihin, laakiin haddaan nagala joogi waayo ama haddii laysku dayo in lasoo weeraro guryahoodaan ugu tegaynaa. Maamulka Waqooyi Bari ayaa horta ku dhaga hadlayaa, wuxuuna dareensay Cabdiraxmaan Ciro in loo socdo magaalada Ceerigaabo. Meesha laysku haysto waa meesha muhiimka ah, Ceerigaabo. Sayid Cabdullaahi Danan wuxuu yidhahday saraakiil iyo wuxuu u magacaabay Ceel Buh iyo meesha la yidhaahdo Xingalool iyo Baran iyo wuxuu u magacaabayaa saraakiil oo leeyahay halkaas ka howlgala, wax imaan karana ma jiro. Xaaladdu marka way adkaatay, dagaal ayaa laisku biratumanaya. Maamulka Waqooyi Bari garaadadoodana waxay amreen garaadadu ina weerar la qaado, oo waxay yidhahdeen waa inaad deegaanada maqan gacanta aad kusoo dhigtaan, sida Ceerigaabo, deegaanadan kale, Xingalool, Ceel Buh iyo dhulkaas oo dhan waa in gacanta maamulka Waqooyi Bari ay soo galaan. Xiisadu marka way taagan tahay, xaaladdu aad ay usii cakiran tahay. Waxaa la dhihi karaa marka haddii sidan ay kusii socoto dagaal ayaa si degdeg ku bilaaban doona. Wuxuuna u bilaabanayaa maamulka Waqooyi Barina waa la dhamaystiray. Cabdiqaadir Firdhiina durbo wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo doorashadii qofkii codka ahayd, asaga iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya la arkayay in ay qaadanayaan kaararkii codbixinta ama doorashadii qofkii cod ahayd. Marka waxaa u malaysaa isbeddel degdeg ah inuu meesha ka dhacay. Dadku waxay dhahayaan hadduu Cabdiqaadir Firdhiye madaxweyne noqdo dowladda inuu ku boodaa laga yaabaa. Dowladda kuma boodine, dowladdu wixii ay rabtay ayuu sameynaya. Labadan maamul dhinacyada ka xigana arrintaas ma ogola. Waa arki doonaa, laakiin qorshe hadda socdo qorshe waaweyn. Haddaan tagno dhanka iyo Beled Xaawo, xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Gedo waxaa leeyahay xaalad dagaal waay. Ciidamo iyo saraakiil fara badan oo ku sugnaa duleedka meesha la yidhaahdo BB1 duleedka Beled Xaawo, waxay leeyihiin ciidamadaasi waxaan weeraraynaa magaalada Beled Xaawo. Saraakiil fara badan oo dowladda Kenya ka socota ayaana amar ku bixiyey in mar halkaasi laga guuriyo ciidamadan dalka maxaa la yidhahdaa Soomaaliya kasoo jeeda ee Jubbaland. Axmedoon wuxuu yidhahdaa ilaa ilaa magaalada Beled Xaawo in la weeraraa, ciidamada oo dowladda federaalka Soomaaliya laga saaraa. Marka halka cabsi weyna ka jirto, dhalinyaro fara badan oo dhahayaan Beled Xaawo ku sugannahay, Jubbaland ka tirsanahay dhahaya la arkayo oo warbaahinta la hadlayo una hanjabayo meeshana dagaal inuu ka dhaco ayay markaas u badan tahay. Axmedoobe in muddooyinka lasoo dhaafo wadahadal asiga dowladda federaalka Soomaaliya u socday, inta badanna wadahadalladaas way fashilmeen. Hadda waxay noqonaysaa dagaal maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkii Siciid Cabdullaahi Danan wuxuu isugu yeeray mucaaradka magaalada Garowe inay isugu tagaan, ma dowladdu ay markaas lagu karkariyo halkaas. Dhammaan mucaaradkuna waxay ku wajahan yihiin magaalada Garowe maalmaha soo socda. Xaalku marka aad buu usii cakiran yahay. Siciid Cabdullaahi Danan wuxuu sheegay haddii dowladdu dastuurka ka laabato oo dastuurka sidiisa ay u dhaafto, waan la heshiin doonaa, waana wadahadalna waan la geli doonaa. Marka waxaa umalaysaa nin walba meesha dantiisa ku jirto inuu u ordayo ama u kaba gashanayo. Si kastay ahaataba gobolka Gedo xaaladeedana waa cakiran tahay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland xaaladooda waa cakiran tahay, maamulka Waqooyi Bari iyo Somalilandna xaaladooda waa cakiran tahay. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa, laakiin dagaal ayaa laisku biratumanaya. Dagaal kale ayaa waxaa ka socdaa dhanka iyo buuraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland ayaa la arkay iyagoo dhowr deegaan oo hor leh Ka qabsaday ama deegaano tuulooyin fara badan oo Calmiskaad hoostaga ayaa markaa nimanka loogu daatay, waana laga saaray. Ciidamadan maamulka Puntland qayb ka midana waxay sameynayaan banaanbaxyo ama waxay sameynayaan jidgooyooyin ayagoo ka cabanaya mushaar la'aan. Qayb ka midana dagaalkii ku jiraan oo naftooda ayay u horayaan, mushaar iyo waxba maysan fiirine, waxay ugu dadaalayaan keliya in shacabka reer Puntland ay nabad iyo xornimo ay helaan. Marka ciidamadu waa isku dhex furan yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin ciidamadan waa lasoo dhex galay, dowladda federaalka Soomaaliya soo dhex gashay, dhaqaalaa lagu bixinayaa, waxyaaba fara badan. Ninka askariga mushaarkiisa helaya maanta dii la yirahdo mushaarka la qaado ee dowladda daacayday kaama yeelay. Sababta wuxuuna kaaga yeelayn maamulka Puntland dacayday oo ceeb ku furo waxaas makaa yeelay. Sababta ninka waa askari, mushaarna waa helaa, mushaarkiisa hadduu qaato waxba kale uma baahno, laaluush iyo maamulkaada dumina kaama yeelay. Marka arrin iska propaganda waaye, dowladdu halkaas kuma dhex jirto, laakiin way jirtaa si guud ciidamada qayb kamid inay mushaar la'aan yihiin, qayb kamidna mushaarkooda inay qaataan. Meel bay ka dhacdaa, federaalka ka dhacdaa, kuwa maamul goboleedka ka dhacdaa, waana wax iska caadi. Marka Saciid Cabdullaahi Deni arrintaas xaliyo oo ciidamada maadaama dagaal ay naftooda u hurayaan oo dagaal aan dhammaanin ay ku jiraan oo hadda xaalad mar mar ka dambeyso deegaano hor lasii qabsanayaan, inuu dhiirigeliyo oo mushaarkooda siiyo ayaa markaasi loo baahan yahay. Inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in mushaarkii la sii lahaa ciidamada in loo raray dhanka iyo mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo laleeyahay idinku diyaarado ku raaca, in hoteelada ku shirar ku qabsada, oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya karbaasha. Si kastay ahaataba, dowladdu waxaa u hartay 8 bilood oo juusta ah, 8 bilood iyo 8 beri u hartay. Ciddii marka khayli iyo buuq isa waxaan wado, dowladda way isla joogaan oo dheelkii dowladda iyo mucaaradka dhexeeya ayagoo gooni u yahay, laakiin ciidamada priority gaar ay leeyihiin, ma galaan ciyaar, ama koonfur ha joogaan ama Puntland ha joogaan ama meel kale ha joogaan. Ciidamadu waxa waye kuwa amnigooda iyo lagu tashanayo, nafsadooda hurayo. Ciidamadaas waxay u baahan yihiin in daryeel gooni ah ayay u baahan yihiin. Haddaan dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida aan tagno, dagaal aad u culus ayaa markaasi nimanka Oromada soo qaadeen. Welina waxay tuurayaan rasaas, wiil jaadley ah ayay rasaas ku fureen oo mootooyin watay. Inkastoo wiilashaas Ilaahay ka badbaadiyay, haddana Oromadaa soo weerartay oo waxay rabeen wiilashaas inay gacanta ku dhigaan ama ay dilaan, waana ka baxsadeen. Weli Oromada marka dagaal ay u diyaargaroobaysaa, qof kastoo Soomaaliya meel mar ay arkaan xabada ku bilaabayaan. Taas waxay muujinaysaa Oromadu inay iska quusanin inay Soomaalida faraha kala baxday arrinteeda. Dagaalkuna wuu sii socon doonaa, inkastoo le Addis Ababa lasaga yeeray wadahadal dhici doono, haddana Oromo ma joogsanayso ilaa la iska celiyo oo kabaha la dulmar mogiye dhibaato ma daynayso. Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay ku adkeysanayaan in mar walba maxaa la yidhahdaa wadahadal la dhex dhigo. Hadda kahor Canfarta iyo Soomaalida is dagaalay, wadahadala loo furay. Waxaa is dagaalay Soomaalida iyo waxaa is dagaalay haddana Oromada, wadahadal beena loo furay. Taas waxay muujinaysaa dee waxaan in wax daacad laga yahay aysan ahayn oo la dhihi karin warqol meesheeda ha joogto, ciddii weerar qaadan waxa waaye waa laisla ogaanayaa ama dhibaata loo geysan karaa. Waa inay joojiyaan qolo walba weerarkan, waa inay joojisaa, inkastoo Soomaalida aysan weerar ahayn oo gacan ka bad ay yihiin oo ayaga lasoo weeraray. Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay ku adkeysanayaan inay gobolka maxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo gobolka Tigreega inay weerari doonaan. Waxayna leeyihiin haddaan Tigreega iska hor wareejin suuragal ma ahayn inay Eritrea weerarno. Eritrea ay rabaan inay weeraraan. Dhowr habeenoo lasoo dhaafay leerarkay dansadeen, telefoonada way damiyeen, isgaarsiinta hawada ka saareen si ciidamo ay u geeyaan xadka Eritrea. Taas marka waxay muujinaysaa in Eritreana gacan gooni kula dagaalamayaan, nimankan la yidhahdo Tigreegana gacan ay kula dagaalamayaan. Marka Abiy Axmed wuxuu caddaystay in Etoobiya baddi ay lahaa jirtay dib loo soo celiyo, si walba lagu soo celin karo, maal iyo naf iyo hantiba in loo huro ayuu go'aan ku gaaray. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la arkayay ee rag la taliyaal ah oo ka hadlaya ama agaasimayaal wasaaradda gaashaandhig ka tirsan oo warbaahinta la hadlaya oo dhahaya dowladda Etoobiya baddeeda way soo ceshanaysaa, in muddo kooban ayayna kusoo celinaysaa, cidda markaa naga hor timaadana dhibaatay la kulmi doontaa. Taas waxay muujinaysaa in Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay mar walba dagaal u diyaar garoobeen oo ay leeyihiin anagu waan soo afjaraynaa, waana ka adkaanaynaa, mana yeeli doono in maxaa la yidhahdaa dhulkaas Eritrea ay haysato. Eritreana waxay sheegtay inay difaac ku jirto, Etoobiya hadday soo duushay haddii kaleba inay diyaar u yihiin dhulkooda ay difaacan doonaan, cid ay ka yeeli doonaan inaysan jirin. 35 sano ka badan ayay waddan ahaayeen. Maanta in la yidhahdo waxaad hoos tegaysaan dalka Etoobiya oo asagoo aan is arki karin oo qoloba dhinaca u socoto suuragal ma ahna leeyahay. Marka dagaal aan ka xignaa, hubkeena iyo waxaan waa noo diyaar, cidda nagu soo xadgudubtana kabaha la dulmara. Marka xaaladdu aad u cakiran tahay, taagtaag fara badanaa jiro, rasaasta waqti kastay bilaaban kartaa. Etoobiya Eritreana way isu dhaarteen, meesha ku dambeysa ayaan arki doonaa hanjabaadaasi. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, waxaa leeyahay waxaa jira diyaargarow dagaal oo aad u weyn lagu qaaday kooxda Shabaab. Ciidamada dowladdan waxaa la sheegay in gawaari qaraxyo loo wado oo loo soo wado magaalada Muqdisho inay qarxiyaan Shabeellaha Hoose. Weliba howlgallo badan ayaa halkaas ka socda oo dhalinyarada ayagoo mootooyin wataan oo hoodka iyo duurka ka baadigoobaya Shabaab ayaa la arkay. Isbedelo waaweyn oo degdeg ah ayaa soo socdo. Waxaana magaalada Muqdisho gaaray taliyaha Africom ee Maraykanka u qaabilsan markaasi ciidamada. Waxaana la sheegay in la bedeli doono qadiyadda dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, oo Maraykanku ay leeyihiin hadda wixii ka dambeeyo howlgallada waa la xoojin doonaa, dagaalada waa la isbedela lagu keeni doonaa, sidii horena xaaladdu ma ahaan karto. Marka waa arki doonaa haddii lagu guuleysto in Al-Shabaab laga adkaado. Magaalada Jowharna waxaa la sugu geeyey hubka ugu tirada badnaa ugu casrisana ee beesha Abgaal, ayagoo sheegay hadda wixii ka dambeeyo inay soo afjari doonaan.
Kooxda Shabaab oo deegaanada Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo Ceel Hareer iyo dhulkaasoo dhan iyo Ceel Qooxle iyo markaasi Moqokori in laga saari doono kooxdii, maxaa la yidhaha, Shabaab ee halkaas qabsatay. Ayadana waa arki doona wax kusoo kor halkan kusku doona barnaamij share garee, meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.